Isugu nimi hay-adda wadooyinka Puntland inoo soo agaasintay, kusoo bandhigayso qorshaha 5ta sano. Aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda iyo tiimkiisa. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan sida wanaagsan ee loo soo agaasimay iyo isku dubaridkiisa. Innaga waxaa halkan ku yeera waxa weeye in aan contribution ku darsano daahfurka qorshaha, maadaama qorshaha hadda uu preparationkii ku jiro ama diyaarintii ku jiro, in qof walba aragtidiisa iyo sidii uu u horumari lahaa aynu ku darsanno oo lagu contribute gareeyo. Inta meeshaan joogta iyo in kaleba waa arrin khusaysa. Waxaa laga hadlayana waa hay-addii wadooyinka Puntland gaabkii galay in dib u soo nooleyn lagu sameeyo, si hay-addu ay u noqoto hay-ad active ah oo ka shaqaysa shaqadii loogu talagalay ee dowladda Puntland u haysay. National planka sharciyaqaan iyo wasaaradda qorsheynta waa joogaan. Wasiir Cabdiraxmaan Caydiid baa si wanaagsan uga hadlay iyo ninka UNDP Muuse Ducaale. Waxaan rabaa laba eray, saddex eray inaan kula dardaarmo. Waa marka koowaade, qorshahan waxaa la waafajinayaa qorshaha Puntland, heer Puntland iyo kan heer Soomaaliya, haddii Allaha uu wadale ogolaado. Hay-adduna qorshaha ay sameynayso waxa weeye in la diyaariyo qorshihii lagu shaqeyn lahaa 5ta sano, isaga oo priority kale leh, oo aan rajeynayno annaga wasaaradda howlaha guuda, maadaamana policyga u nahay, aanu contribution badan ka qayb qaadan doono.